Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay. Galabta waxaan joognaa Cabdalla Stadium Berbera oo ka dhici doonto ciyaartii kama dambayska ahayd. Waxaa wada ciyaari doonaa dowladda hoose Burco iyo ciidanka asluubta. Taageerada arkaysaan waxay taageero buuxda u yihiin dowladda hoose Burco. Jirkooda maanta waxay mariyeen rinji huruud ah oo ay garmaanta ku ciyaarayaan dowladda hoose Burco. Garoonka maanta xamaasad badan ayay ka sameeyeen, taageero badanna way wataan. Dadka badankood waxay ku mashquulayaan rinjiga huruudda ay marsan yihiin. Marba marka ka dambeysa garoonka wuu sii buuxsamayey. Haatan waxaa soo gaaray garoonka wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo barasaabka magaalada Berbera. Garoonka iyaga oo salaamaya dhammaan taageerayaasha maanta joogay soo buuxu dhaafiyey garoonka. Ciyaar xamaasad badan ayaa maanta dhaceysa. Weligeed garoonka saa uma buuxsamin oo maanta u buuxsamay. Xamaasadda galabta garoonka ayaa aad u shidneed, xamaasadda u kacsaneed. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo maayar Cabdishakuur Cidin iyo barasaabka ayaa marba meel soo indheynaya garoonka, maadaama maanta garoonku aad saxmad u badnaa, taageero badan garoonkan ay joogeen, ayaa kolba marba meel indheindheynaya, eegaya si maanta garoonka u shidan yahay, u xamaassan yahay, dadka isku faraxsan yihiin, isku dhexgelayaan. Maasha Allah. Waxaan taaganahay garoonka Cabdalla Stadium. Ciyaarta imika waa haaf, waa 2-0 ay ciyaarta bilaabaysaa. Daawasho wanaagsan. Naadigaas xalangalka guduudda waa Burco, waa xalangalka akhtarkana waxa weeyaan waa asluubta. Daawasho wanaagsan. Haafkii dambe ayaa imika bilaabmaya, ciyaartuna waa 2-0. Waxaa laba ku hogaaminaysa dowladda hoose Burco. Ciyaartii way dhammaatay, guushna waxay raacday Burco oo ku badisay 3. Maayarkii hore ee Burco Cabdisaaq Hero ayaa maanta dadaal badan muujiyey, isagoo mar walba dhiirigelinayay ciyaartooyda dowladda hoose ee Burco oo mar walba garab taagnaa, waxay doonayaan u sameynayay. Iminka garoonka waxaa soo gaaray abwaanka weyn Dahagaas iyo fanaanka Cali Saki, iyagoo ugu hambalyeynaya guusha ay gaareen naadiga dowladda hoose ee Burco, uguna sheegaya koobka la gey doono magaalada Burco la gey doono. Abwaanka iyo fanaanka oo dhiirigelin weyn u muujinaya naadiga Burco guusha maanta ay ka gaareen horyaalka horyaalada Somaliland, iyagoo mar walba ugu hambalyeynaya inay isku xidhnaadaan guushana ay gaari doonaan. Garoonka Cabdalla Stadium magaalada Berbera maanta aad baa loo soo buuxdhaafiyey, lama kala harin yar iyo weyn. Garoonka maanta aad buu buuxay, iyagoo qof naadi walba taageerayaal ay wateen, inkastoo naadiga Burco taageerayaashooda aad u badnaayeen. Burco ilaa iyo Sheekh laga imanayay sidii loo dhiirigelin lahaa, loo taageeri lahaa naadiga dowladda hoose ee Burco. Iminkana waxaa la kulmay maayarka magaalada Burco Maxamed Casi aan ugu hambaliyey guusha maanta gaareen dowladda hoose ee Burco. Horyaalka horyaalada Somaliland oo soo jeedinayay muddo bil ka badan maanta ay soo gaboobay. Guusha maanta waxay raacday naadiga dowladda hoose ee Burco ee ku badisay 3-0. Hambalyo hambalyo leenahay naadiga dowladda hoose ee Burco.
Barnaamijkan maanta intaas aynu eegaya. Fadlan dan wax subscribe noo sare samee. Aad mahadsantihiin. Bye bye.